Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa sheegay in khilaafka doorashada ee muddo dheerba soo socday uu curyaamiyey howlgalladii kale ee muhiimka u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Isagoo wareysi siiyey warbaahinta ayuu sheegay in shirka qabanqaabadiisu ay leedahay beesha caalamka uu dhowaan ka furmayo goobta lagu talagalay oo ammaankiisa ay sugayaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa uu sheegay Master Swan inuu rajo wanaagsan ka qabo in wadahadalladan dhinacyada Soomaalida ay noqdaan kuwo guuleysta, maadaama lagu qabanayo goob ammaan ah oo dhinacyada oo dhammi ku kalsoon karaan. Waxaan bixin doonaa dhaqaalaha gobollada dalka looga keenaya ergooyinka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale AMISOM waxaan kala shaqeynayaa sugidda ammaanka. Markaa waxaan rajeynaya in wadahadaladani ay sii socdaan iyaga oo ka dhacaya meel ammaan ah, sida ay isku raaceen madaxda Soomaalida, ayuu yidhi ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo weli uu ka maqan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynayaasha ayaa marka ay kusoo wada dhammaystirmaan magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inuu furmo shirkan oo si weyn isha loogu wada hayo. Sakariya Xuseen Cali, wararka Gobonimo TV.